Xaaladda maanta uu ku jiro komishankii doorashooyinka qaranka oo ay taagnayd xaalad doorashooyin fara badan oo qaranka u taagnaa ay carqalad ku noqonayso. Waxaa dhacday siday guddidaasi ay soo geliyeen barta baraha bulshada, inkastoo inaynu hayn xaqiiqo dhabo iyaga ka timi, laakiin xilka qaadistaas wuxuu u muuqdaa uun mid prank ah ama khiyaali. Sababta khiyaaliga u noqonaya waxa weeyaan, horta marka hore komishinku doorashooyinka qaranku iyagaa u madax bannaan waajibaadkooda siday u gudanayaan. Cidina kuma faragelin karto, cidina uma yeedhin karto, saameynna laguma yeelan karo, siduu sheegayo qodobka 13aad ee xeer lambar 91/2020. Waxay u wada madax bannaan yihiin dhammaan go'aanada ay gaadhayaan. Haddaba marka laga hadlayo doorasho, wuxuu xeerku ka hadlaa, xeerkan 91ku wuxuu ka hadlaa siday guddoomiyaha u dooranayaan oo uu ku sheegay in ay majority ay noqonayso, laakiin xeerku totally maba soo hadal qaado xilka qaadis. Waxa la idhaa inay xilka ka qaadi karaan xeerku muu soo hadal qaadinba. Ma lihin guddoomiyaha lagama qaadi karo, oo waa sunno wanaagsan in guddoomiyaha xilka laga qaado oonu u haysan inuu isagu meesha leeyahay. Qof kasta weliba waxaan anugu jecelay si transparent loo helo ama qofku uga boqo shuruucda in mas'uul kasta lagu exercise gareeyo markuu muddo joogaba in kays casili waayo isaga laftarkiisa xilka laga qaado. Laakiin xilka ka qaadistu waa inay noqotaa mid sharciya oo aan u muuqan wax khiyaaliya. Iminkoo kale go'aamada guddidu ay guddida doorashooyinku ay gaadhayeen waxay ku gaadhaan si majority-a, laakiin waa inay fadhiyo ku dhex gaadhaan. Waxay noo muuqataa in aanay wax fadhiya aanay u qabsoomin guddidii doorashooyinka qaranka, laakiin qoraalkay soo baxay ee ay ku saxeexan yihiin shanta xubnood. Markaa madaxweynaha waxaan ku ta'kiidinayaa oon ka codsananaa oon u soo jeedinayaa sharci ahaan inuu nidaamka sharcigaa u maro, inkastuu madaxweynuhuba sidii warbixinta la sheegay uu yidhi sharcigaad ku kala baxaysaan, sharcigaad ku kala baxaysaan. Taasi waxa weeyaan dee maadaama oonay u dhisnaynba qaabkii ay xilka uga qaadeen ay yidhaahdeen waan uga qaadnay, ilaa iminka wuxuunbuu sharcigu rumaysan yihi guddoomiyihii saxda ahaa inuu yahay guddoomiyihii hore, maadaama nidaamkii ay xilka kaga qaadayeen oo ay ka bilaabmayso xeer hoosaadkay cuskadeen, qodobada sharciya xeer hoosaadkay cuskadeen ma aha kuwo dhaqangala oo commissionku sanad iyo saayidkaa ay jireenba wax xeer hoosaada oo isku dhaqayeen muu jirin, sidaan xogogaal ku helay warbixino fara badan. Markaa nidaamkii loo maray waxaa caddayn u ah mas'uulka isagoo qurbaha ku maqan online ku soo codeeyey. Dee online laguma codeeyo, waxa weeyaan fadhigu waa inuu ahaadaa fadhi goobjoog la wada yahay, xubnuhuna ay saddexda xubnood ayuu xeeroosaadkaa hore dhigayay in ay soo codsan karaan, ay qoraal usoo qorayaan guddoomiyaha. Mar walbana fadhiyada waxaa hogaaminaya oo guddoominaya guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka. Minutes baa la qaadaya, minuteskaasi wixii ka soo baxa ayaa go'aankii guddida noqonaya, kaasi markaas saasuu ku fulaya. Laakiin iminka minutesna may lahayn, fadhiyana lama qaban, go'aanka ka soo baxayna waa go'aankaa qurbaha laga soo saxeexay oo ciddii waajibaadkaasi lahayd laftarkeeda ama mas'uuliyadda komishaneerkaas baadhista in lagu ogaado sida uu sharciga ugu gafay, waayo sharcigeenu wuxuu ka shaqeeyaa jurisdictionka Somaliland.